Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflad Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey 30 erey oo runtii ereyo advance ah ama ereyo sarsare ah, si aad luqadaada Ingiriishka aad kor ugu qaadid amase aad sare ugu qaadid. Haddaba aynu bilaabano cashirkeena. Vocabulary waa ereyo for advanced learners, loogu talagalay ardada heerka sare ah ama luuqadda qeybta sare mareysa. Okay, ereyga koowaad waa, sidoo kale haddii aynu ka gaarno ereyada qaarkood, waxaynu gelin doonaa insha Allah example si aad si fiican oo waadaxa aada ugu fahantaan. Ereyga koowaad waa controversial. Controversial waa muran dhalinaya. Controversial, muran dhalinaya. Tusaale ahaan, the decision was controversial. The decision was controversial. Go-aanku wuxuu ahaa mid muran dhalinaya. Labo, enhance. Enhance waa korid. Enhance, korid ama horumarin. Saddex, implementation. Implementation waa hirgelin. Implementation, hirgelin. Afar, infrastructure. Infrastructure waa kaabayaasha dhaqaalaha. Infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha, sida wadooyinka oo kale, dekeda oo kale, airportada. Wadanka waxa uu meelaha ilaha dhaqaalo kasoo galo ayaa loo yaqaanaa infrastructure ama kaabayaasha dhaqaale. Shan, vulnerable. Vulnerable waa u nugul. Vulnerable, u nugul. Tusaale ahaan, the children are vulnerable to disease. Ciyaalku waxa ay u nugul yihiin ama ku dhici kara xanuun. Lix, accelerate. Accelerate waa dedejin. Accelerate, dedejin. Tusaale ahaan, modern technology accelerates development. Tiknolojiyadda cusubi waxay dedejisay dhanka horumarka. Toddoba, accountability. Accountability. Accountability waa isla xisaabtan. Sideed, transparency. Transparency waa hufnaan ama daahfurnaan. Hufnaan ama daahfurnaan. Tusaale ahaan, the trust is, tusaale ahaan waxaa la yaqaana the trust is transparency, waa okay, waa hufnaan ama daahfurnaan. Sagaal, systematic. Systematic waa nidaamsan. Systematic, nidaamsan. Wax nidaamsan oo si fiican loo organize gareeyey ayaa loogu yaraa systematic. Ereyga u dambeeya columnkan waa correlation. Correlation. Correlation waa xiriir. Correlation, xiriir. Tusaale ahaan, there is a correlation between study and success. Waxaa jira xiriir ka dhexeeya waxbarashada iyo guusha. Columnka labaad, undermine. Undermine waa wiiqid ama daciifin. Undermine, wiiqid ama daciifin. Labo, validate. Validate waa xaqiijin. Validate, xaqiijin. Saddex, undeniable. Undeniable, aan la inkiri karin. Undeniable, aan la inkiri karin. Tusaalahaan waxaan dhihi karnaa his success is undeniable and his success is undeniable. Guushiisa isaga waa mid aan la inkiri karin. Sidoo kale waxaan dhihi karaa his talent is undeniable. Talentigiisu isaga waa mid aan la inkiri karin oo aan dah la saari karin. Afar, indispensable. Indispensable waa lama huraan. Indispensable, lama huraan. Shan, dominate. Dominate waa xukmid ama maamulid. Ereyga dominate macno badan buu leeyahay oo Soomaaliga isku yara eg. Macnaha koowaad waxa weeye waa maamulid. Macnaha labaadna waxa weeye waa xukumid. Macnaha saddexaadna waxa weeye waa ka gacan sareen. Hadba jumlada uu ku jiro ayaa ku kala sheegaysa macnaha saxda ee ku habboon. Marka ereyga dominate waa maamulid ama xukmid ama ka gacan sareen. Tusaale ahaan, the company dominates the market. Companygu waxa uu maamulaa ama xukumaa waxa loo yaqaano suuqa. Discrepancy. Discrepancy waa kala duwanaansho. Discrepancy, kala duwanaansho. Toddoba, feasible. Feasible waa macquula. Feasible, macquula ama suurtagala. Sideed, coherent. Coherent, isku xiran. Coherent, isku xiran. Tusaale ahaan, His speech was coherent. Hadalkiisu wuxuu ahaa isagu mid isku xiran oo aan habba mawduucan u boodayn. Wuxuu ahaa mid isku xiran oo si talantaaliya u socda. Sagaal, regulation. Regulation waa sharci ama xeer. Regulation, sharci ama xeer. Tusaale ahaan, new regulations were introduced. Sharciyo cusub ama xeerar cusub baa lasoo bandhigay. 10, inequality. Inequality waa sinaan la-aan. Inequality, sinaan la-aan. Okay, columnka u dambeeya waa cagsigiisa, waa equality. Equality ama equality, labada ugu dhawaaqi dhaca, waa sinaan. Labo, allocation. Allocation waa qoondayn. Allocation, qoondayn. Inta badan ereygan waxaa isticmaala dowladaha ayaa isticmaala, dowladda ayaa isticmaasha inay wax u qoondeyso. Kasoo qaado kale gobolkaas in intaasoo xaddi intaa lacaga in loo qoondeeyo si waxaasi waxaas loogu qabto. Marka allocation waa qoondayn. Saddex, significant. Significant waa aada u muhiima. Significant, aada u muhiima. Afar, accessible. Accessible, la heli karo. Accessible, la heli karo. Number shan, considerable. Considerable waa aada u weyn. Considerable, aada u weyn. Tusaalahan, he made a considerable progress in English. He made a considerable progress in English. Isagu wuxuu sameeyey mar aada u weyn dhanka luqadda Ingiriisiga ah. Lix, dynamic. Dynamic waa firfircoon. Dynamic, firfircoon. I am a dynamic person. Anigu waxaan ahay qof firfircoon. Toddoba, mitigate. Mitigate waa yareyn. Mitigate, yareyn. Tusaalahan, we must mitigate the risks. Waa inaynu yareynaa khataraha. Sideed, resilient. Resilient waa adkaysi leh. Resilient, adkaysi leh. She is resilient girl. Iyadu waa gabar adkaysi leh. Sagaal, disrupt. Disrupt waa carqaladayn. Disrupt, carqaladayn. Tusaale ahaan, don't disrupt me. Hay carqaladaynin ama hay dhibin. Ereyga 10aad ee u dambeeya waa emerge. Emerge waa soo bixid. Emerge, soo bixid ama soo ifbixitaan, labada waa lagu macnayaa. Haddaba walaalayaal, maanta waxaynu baranaynay 30-ka erey ee vocabulary-ga loogu talagalay dadka advanced learnerska ah. Waxaan rajeynayaa in wax badan, ereyo badan runtii kugu cusbaa aad halkan ka dhaxashay. Sidoo kale ereyo badan aad garanaysana halkan dabcan aad ku aragtay. Waxaan kaa doonaynaa walaal, haddii aad halkan la soo gadha cashirka, waxaan please please kaa codsanaynaa muuqaalkan aad like tiraadid una share geysa asxaab jecel barashada luqadda Ingiriisiga. Qaybta commentigana faalladaada cashirka ku saabsan inaad ku dhiibatid. Aad bay runtii faalladaada noogu muhiim tahay. Waxaynu dareemaynaa hadda faalle kasoo dhiibtay casharkan in casharkan uu yahay mid loo baahan yahay oo runtii learnersku aad iyo aad ay u xiiseynayaan. Haddii laakiin aadan faallo iska daawatay keliya uun, laakiin aadan faalladaadana la wadaagin, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in dadku aysan casharkan xiiseynayn ama qeybtan ee vocabulary ay xiiseynayn ee wax kale aynu usoo gudbino si usoo gudbino. Haddaba walaal, si taasoo u dhicin, waxaan please and please kaa codsanaynaa inaad qeybta faallada aad noogu soo qodhid waxaa ra'yigaaga ah ama waxaa fikradaada oo cashirkan dabcan aad ka qabtid. Aad baa umahadsantay. Intaynu ku kulmi doono cashirka xiga, waxaan iiga tegay sidaas iyo nabadgelyo.
Don't fall asleep.